Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha weyn lahow, waxaan ka hadli doonnaa dhacdooyin ka dhacay magaalada Baydhabo habeenadii ugu dambeeyey oo xalay oo u dambeysay. Warar ka imaanaya magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in Gacan Libaax meelay dhahaan nin lagu dilay, cidda dishayna ilaa iyo hadda aan la ogeyn macnihii iyo sababta loo dilay. Sidoo kale Maanyafuulka oo degaan dega magaalada Baydhabo marka laga soo baxaayo ama la gelaayana, ciidamo deganaa meeshaasi oo military ah waxaa la tilmaamay in weerar lagu soo qaaday ayna iska difaaceen, iyadana waa la sheegay. Ciidamadaasi meesha lagu soo weeraray, kuwa soo weeraray ma Shabaab baa mise kuwo kaloo abaabulan, taasi iyadu ma kala cadda, laakiin waxaa loo badinayaa inay Shabaab yihiin, weliba kuwii Shabeellada Hoose ayaan dhoweyd laga soo raafay oo ay adeegsanayaan Damuljadiid. Dhacdo kale ayaa waxay ka dhacday meel saldhig ah oo ku yaalla magaalada Baydhabo. Saldhiggaasi nin taliyo ah jooga ayaa la beegsanayay. Taliyahaasi waxaa lagu weeraray bambo ayaa lagu weeraray, bam gacmeed, laakiin nasiib wanaag ma uusan joogin meesha. Roonduu aaday, roondadii markuu soo dhammaystay meel uu soo fadhiisan jiray oo lagu ogaa ayaa la abbaaray. Kadibna isagii marka roondada markuu soo sameeyey meesha maba imaanba, wuu gooyey. Qofkii bamka siday iyo saaxiibadii caawinayey waxaa weeye iyagaa isku qarxiyey goobtii markay joogaan, ilaan bamka gaanjada laga furay, waa laisu diyaariyey. Waxay ku qaraxday marka ninkii bamka sitay iyo saaxiib la socday labadaba dhaawacyay noqdeen. Kii la socday wuu cararay oo dhaawaca noqday, kii kale ee bamka uu ku qarxayna bartiibaa lagu qabtay, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay isagoo dhaawaca way hayaan. Habeen horena rasaas dhacday oo ma arkayse magaalada ka dhacday, waxaa la sheegay in qolyo hubaysan ay galeen guri, laba qofood ay ku dileen, labana ay ku dhaawaceen. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah haweeney uur leh. Haddii idaacadaha ay sheegeen iyo haddaysan sheegeen ani ma ogi, laakiin annagu warbixinta aan hayno ayaan si toosa usoo gudbinaynaa. Labada qofood ee labada macnihii dhimatay iyo labada dhaawaca waxa waxaasi sameeyey iyadana ma kala cadda. Ma Al-Shabaab baa oo ma arkayse magaalada kusoo dhex dhuuntay oo falkaasi geystay, dadka rayidka ah laynaya, mise waa qolyo abaabulan oo ma arkayse mucaaradka Muqdisho jooga Damuljadiid ay wadata miyaa? Ilaan Damuljadiid iyo statekan way kala guureen oo way kala tageen, inay imaadaan xafladdiina waa loo diiday, iyadana ma kala cadda. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, warbixinno waxaan idin siinaynay in magaalada Baydhabo yacni Xasan Sheekh Maxamuud go-aan uu ku gaaray in uu burburiyo, uu ku duulo, welibana amarkaasi uu ka yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti oo magaalada Muqdisho yimaaday markii Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistay, meydkeeda laga soo dejinayay magaalada Muqdisho. Sidaasaan tilmaanay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay qolyaha mucaaradka ku ah dowladda Baydhabo ka dhisan oo isla iyaga macnihii ka soo jeeda dhulka Baydhabo iyo Mayland, wuxuuna u sheegay in duulaan lagu qaado iyadoo dowladda Soomaaliya ay hoos ka taageerayso, qeybta lixdamaadna Loo marinayo taageerada marka ay dagaalka ku qaadaan iyo duulaanka magaalada Baydhabo. Haddaba ninka la weeraray oo taliyaha ahaa oo fakaday xalay isagoo roonda ku jira, ma arkayse, markuu soo noqday bamka lagu weeraray ee la rabay in la dilo, waa nin aada u wanaagsan oo sarkaal bani aadanimo ay ku jirto sida la sheegay, oo weliba adeer uu u yahay laxmi ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Yacni Sheekh Aadan Madoobe ayaa adeer ah laxmi ah, wiilkanna adeer baa loo yahay. Waa nin sarkaal ah, waa nin aada u wanaagsan, saldhigaasi jooga oo ma arkayse aad iyo aad loo ammaanay askarta iyo shacabkaba. Marka ma isaga meesha in laga dishaa la rabaa? Booska in laga disho miyaa la doonayaa? Lama garanayo. Ma siyaasad kalaa ka socota oo ma arkayse macnihii Muqdisho laga soo abaabulay? Lama garanayo. Waxaasoo dhan marka baaris bay u baahan yihiin. Marka magaalada Baydhabo waxaan rajaynayaa in lagu mashquulsan yahay saraakiisha iyo shacabka iyo ciidamada la beegsanayo, la dilaayo. Waxaa intaas sii dheer oo aan horey idinkugu sheegnay in Lafta Gare nafsadiisii uu taargetka koobeed yahay oo qaab walba oo loo khaarajin karo loo khaarajinayo. Waatan suntii loo soo waday isaga Khadiijo Maxamed Diiriye, ma arkayse, lagu dhiftay VX. Si kastoy ahaataba, haddana la boobsiiyey in la baaro la diiday Khadiijo Maxamed Diiriye. Waa u wada jeednay, xitaa madaxweynaha aanu ka tacsiyadaynin. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Waayeel Sayncadde, waxgarad Soomaaliyeed, ayaan rabnaa codkiisa inaan idinla wadaagno haddii Allaha awoodda leh.
Haa sheekh, waa ilaabi. Macnaa hadda gabadhan Khadiijo waxaa laga yaabaa gabadhan waa iska aaminsaneed oo Mahad Salaad abtiga u yahay, way iska aaminsaneed. Dumar way tiri kolley shaqa saas ma fulinaysa, waa iska keen raacda camal, ama yani wafdigayba ku jirtaaba kasoo qaad. Dumar ahaanay u fiirisay, macnaa waxay tiri gabar iska yaroo caadi allaa waay, soomaan iska ilaalinayn. Laakiin qofka oo loo soo ratibay ayada inay aheedaa laga yaabo. Marka ragga oo xildhibaanada ah, qof adi aa ku kalsoon tahay maahana, dumarka ha aaminina. Dumar yaa la aaminin abadan, ka fogaada. Qof adiga aad aaminsantaa isku hadlay karta maahan. Haddii aad la sheekaysanaysid xataa, aaminka qof aad ku qabto keliya la hadal. Waayo intaa aad dhabo kugu dhejinay, macasalaam, waan kaa tegay. 2 sac ka bacda adiga wax kalaa tahay. 2 sac wixii yani ilaa 2 sacna dad kala la kulmi kartaa oo sida yaa xaqiijin kara? Yaa xaqiijin kara? Marka kan miyaa, kan miyaa, kan shan qofaa la kulantaa ama lix qof gadaasheed, 2 sac ma yaraa. Shantii daqiiqa qofaa la kulmi karta. Ha, qofaa salaamay, ha maya, waa ka tagtay. Kuwa kale as aragtay, ha waa ka tagtay. Shan qof, lix qof aa isalaamtay. Yaa eeday marka? Yaa la eeda? Ma la garan karo. Lama saacay ku siinay fasax ay ku hay kartaa, bini aadan aad tahay. Inta kale waa dhacda, waa ku dhamaatay, nin dhintii camal aad tahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Dumarka, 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 dumarka ha layska ilaaliyo. Waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Intaasaan idin sheegi lahaa. Dumarka khiyaanool waay, waa lasoo adeegsanaa, lacag lay rabaan, jag boqolkooda kunaa la siinaa. Dhimashaa sheegaysaa haddii rabtid, gogo haddii rabtid, adiga gogo gabal gabal noqo, shaqa ma ku laha. Waa kuu dhiibay irbadaada ama biyahaaga kugu shubay ama waa kuu afuufay, waxay ahaataba, maca salaama, adiga waa baxday. Yaa kuu sheegay gabadhaanay ahayd oo yaa dhahay? Male. Laakiin kuwa meesha saaran waa ogyihiin maa laga yaaba, xataa inay ogyihiin maa laga yaaba gabadhan inay wax wado oo qoftaan loo danleeyahay, inay ogyihiin waa laga yaaba. Ha, marka insha Allahu tacaala, waryaa waryaa, Soomaalida ma ogtahay dumarka inay la sheekaystaan aaday u jecel yihiin, aad waa jecel yihiin. Dumarba hadday arkaan ayaga dhan waa isbabedelayaan, isbabedela ku dhacay.
Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ani dumarka ma idinku dirayo, maya, isku dir ma iga ah, laakiin salaanta ku boobaysa moogtahay dad hay ari dhan waa kala babadanay. Maaha, ma aha. Tartiib, si degan. Haddiiba ay noqoto xataa gloves gasha, aw gloves plastic gasho, ma soo gudbayso, ha, ma soo gudbayaan. Haddii dareen uu ku galo oo gloveska si uu idan afkaaga ku taataabanay waxba moogtahay. Ha, marka haddii dareen as ku galo qofka aad shaki ka qabto, gloveska si trashka ku dar, jeebkaaga kala soo bax, koo kale cusub gasho. Ha, koo kale cusub gasho. Asaga marka wuxuu is leeyahay kan yani raashinow ku cunaa, yani sanka ku taataabanaa, yani markuu hamaansana afkuu gacanta saarana, waxaas uu is leeyahay jaa waa ku tagaysaa is leeyahay, adigana waa ka badbaadaya. Alxamdulilah, waxbaa ogaatay, gloveski waa siiba, qashinkaa ku riday, kuwa cusub waa gashanay. Maca asalaam, mis haysataanba sida way ah. Isla markii waxaad tegaysaa saabuun ama shaambo ama wax un ama alcohol ku dhaq ama liin ku dhaq haddaa rabto. Liinta khatar waay, sababtoo ah waagii oo daacuunka ya sanadka oo daacuunka la dhihi jiray ayaa jiray, iyo candhada isnidaamis. Wax kale ma aha, liinaa lagu badbaado. Liin, war idinka liinta wax yara umalaysin, wallahi wax yar ma aha liin. Annaga liimaan cunayn, liin markaas liimaan dhuuqayn, dhab dhab dhab. Daacuunka tarab taraba loo dhimanaya, dar dar dar, shan shan, lix lix, toban toban aa la duugay, ya hal meela lagu wada duugay. Maxaa yeelay tarab taraba dhimadaay oo may ka fokanay Qasadheer, reer Qasadheer inta badan ma dhidhiman. Diinsoor oroodeen ba ka dhidhimadaay, shan shan, lix lix yaa dhin dhimadaay. Una ma dhidhimadaan, alxamdulillah. Liin bay isticmaalaan, liin, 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 liin. Hal xaba miyaa lama aa naga dhintay bes eh. Kuwaasna Ilaahay amarkiisay ku dhinteen. Waxaan u malaynayaa dad isu masaakiin ay ahaayeen, liintaba inaysan gadan karinaa laga yaabaa, aa laga yaabaa. Marka waxaa waaye waa iska dhinteen, alxamdulilah. Laakiin wax ka dhintay ma jirin, intiiba istaqaani oo magaalada deganeed wax ka dhintay male. Baadiye xataa saas way, wax noo soo sheegay daacunga dibi la dhahaw ma aragna, alxamdulilah, moodni. Marka liinta khatar waay, sunta waa disha, jeermiska waa dilay, wax kasta waa dilay liinta. Ha, hadda mathalan dad waxaa jira daawooyin la siiya, ma la ogola liin inaas isticmaalo. Daawadaas buraase macnaa walba miin taraaso, wal miin taraaso. Liinta buriyaasa daawada chemical mogtaa lasu geegeey waa burini. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Insha Allah waa liibaanayna, waxba la arki maayo, waayo ayagaba hadday ceeboobeen waa gagaarsanayaan. Wax oo si bareer ma lagu imaanayo, gaargaarsi wa. Sida hadda maskiintan loo galay camal, halkoo oo mataqaana la gaadgaabi jiray, dhac in la siiyo laga yaabay, laga yaabay, laakiin si bareer cad ma u waxayn karaan. Marka hadda dumarka in loo isticmaalaa dhici kartee, iska ilaaliya. Waa mahadsantihiin, kheeraan isku ognahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay adeerkeenna sida qiimaha iyo qaayaha leh, ma arkayse, macnihii fakarkiisa unoola wadaagay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay Firdowsa.